Dooqa Warsangeli aad buu u qurux badan yahay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo taa ka durugsan oo si caadiya oo caadifadii waxba ku jirin, ma la odhan karaa hadda ka hor waxaad sidaas oo kale ku samaysay Laascaanood inaad maaragtay heshiis kula gashay Ceel Afweyn Somaliland oo Laascaanood ku wareejisay, weliba shirkana aad kusoo gasheen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, sida hadda maantana Nairobi aad Somaliland shirka iskula gasheen, baad sidaas oo kale Addis Ababa shir iskula gasheen Somaliland, markii dambena gacanta waxaad u gelisay Laascaanood? Haddaba la odhan karaa shirkii Nairobi natiijadiisii waxay dhashay inaad Laas Ceergaabo Somaliland gacanta u gelisid, Warsangelina wadadii aad Dhulbahanta shalay marisay aad maanta marinaysid? Waayo kastan waxaad ka dhigatay Tukaraq, maantana Yubbaad kastan ka dhigatay. Ma la odhan karaa ceel jiri jiri jidkii waa yaalaayo, wixii Dhulbahanta kugu fahmay iyo reeriyadii uu iska tuuray, uu ka dagaalamay oo waranka dhiiggale ka qaatay, maanta busto qoyan baad qoladii boqortooyadii Majeerteen ku dul warateen, oo aad labadii jabhadood ee SLM iyo SSDF baa laba tuubo labada keliyood ka kala gashtay oo jaqaya bala ku jaqday waxaraa jaqaya, ma la odhan karaa?
Anigoo kaalay gabadhu waa wariye.
Nabadi waa gogol kowdhe. Horta rag nabadi waa gogol. Waryaha balligaysa.
In adeeray Horta in yar baan sheegaya.
Dhiifay. Horta inaad rag, horta rag sharafti waa nabad, rag gogashina waa nabad. Inaad inantaana nabad
Hooyadeed wase muud naga galnin baanu la hadlaynaa galmud.
Inantaana inaad nabadda inay ka shaqaysaa bay ku wacantay.
Waryaa galmud.
Dagaal.
Waryaa gal, hooyadaadii dhilada ahayd oo saliidda isku shubi jirtay waa ku soco.
Wallaahi qof khatar wey.
Degtay soo gabadha
War in adeer horta in adeeray waxa weeye xaqaa'iqa maaragta horta Dhulbahantow sheekada iyaysan inii daarman qaranka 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 ma garanaysaa ee qolyaha reer waqooyi galbeed ay akhrin jireen laba soddon iyo dhowrka sano waxa weeye waxa beenta marka la akhriyo dhegeyso.
Way aniga qaranka iyo araweelada ciyaalka inaga dayo su-aal
Hadda idinkaa bay inii shidan tahay.
Ka jawaab.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo.
Ka jawaab. Ma meeshii Laascaanood aad shalay marisay baad maanta Ceeri Gaaba marisay? Meeshaad shalay Dhulbahanta marisay miyaad maanta Warsangeli marisay? Su-aasha dul istaag, boqor boqor boowe, dul istaag.
In adeer dhegeyso, mi waxa weeye waa kala duwaneydeen ilaa iyo 35-tii sano oo maaragtay burburka iyo maamulada Somaliland iyo Puntland ay hareeraha inay ka jireen. Xaaladiina Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu way kala duwanaayeen, oo nimanka Warsangeligu waxay ku guulaysteen 100% in ay labada maamulba xakameeyaan meesha gobolka Sanaag.
War aniga ma maqli, jaqabsay u dhegeyso.
Hadda in adeer waa xaqiiqo, rabitaankoodii baa ka shaqeeyey.
Jaqabsay u dhegeyso in adeer, anu ma rabo anu qofka ismaxa waa nibca. Dhegeyso, su'aal baan ku weydiiyey. Warsangeli waa casyahayna kuma odhan, waa madow iyo qurux ii amaana kuma odhan. Waxaan kugu idhi shir baad Nairobi waxaad ku gashay Addis Ababa, ee go-aankii shirka aad ku soo gaadhayna waxay ahayd Laascaanood inaad Somaliland ku wareejisid. Maantana sidoo kale taariikhdiyada dib isku qortee, shir baad ee Kenya ku gashay Nairobi, Ceergaabad gacanta ka saartay Ciro. Soo wixii aad shalay samaysay baad maantana samaynaysaa. Anigu Warsangeli baa casi, Warsangeli baa qurux badan midna.
May adeer, aniga markaan dee ma Puntland, systemka Puntland waxa uu uga dameeyaa mar walba talada iyo go'aanka waxa weeye waxgaradka Warsangeli iyo cuqaashooda iyo suldaanku ugu wen yahay ayaa looga dameeyaa in adeer, ma garat? Iyagaa iskale, ma garanaysaa, go'aanka iyagaa iskale. Waagii horena weligeed Puntland kamaysan howlgelin, Ceergaaba kamaysan howlgelin, waad ogey oo 35-ta Somaliland baa meesha gacanta ku haysay oo xaalad gooniya saasna iyagaa doortay. Dee innaguna uma doorin, ma aqaan baantu dee qayb baa ka ahaydeen, laakiin dee ma jirta qayb kama ahayn heshiiska farbeloodka oo meesha ku jiray, ma garan?
Inaadeer eeg, wuxuu waa su-aal iyo jawaab. Eeg, waxa haa iyo maya weeye.
Adiga xaqiirin.
Dhexeeyaan haa iyo maya waxba ma
Hadda yaa weeye dadka deegaankaagu saa go'aansaday inaadeer waa inaad iyaga
Jaqabsee inaadeer, waa ku ixtiraamaya, dhegeyso inaadeer. Eeg, haa iyo maya waxba uma dhexeeya. Waxaan kugu idhi shir baa waxaad ku gashay Addis Ababa, Laascaanood ku wareejisay, kastanka Tukaraq baad ka dhigatay. Maanta Nairobi baad shir ku gashay, Ceergaabaad Ciro ku wareejisay Somaliland, kastankiina Yub baad ka dhigatay. Wixii aad shalay samaysay soomaha waxaa maanta samaynaysaa? Haa ama maya?
May, maaha, sababtoo ah waxaa isku ablay garaynaysaa laba arrimood oo kala duwan, way kala duwan yihiin. Anigu dhul xataa shaksiyan markaan kula hadlo jalale, anu meesha waa ka shaqeeyey, ma ogtahay meesha la yidhaahdo Baran iyo dhulka Waa meesha aan ku arkay waxa weeye ciidamo Somaliland
Waryaa is wardee, nin weynow, ninkana kala qabadee. Ninkan su-aal baan weydiinayaa, badhan bii iga sheekeynaya, maxaa khaldan?
Waa Kaaga jawaabay, waa kaaga jawaabay.
May, aniga su-aasha Doonaya inaa iga jawaab.
Maya baan kugu yidhi.
Aniga Warsangeli baa fiican iyo waa xun yahay midna kuma weydiin.
Haye haye Maya, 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 maya baan kugu dhahay maya.
Waxaan kugu Qodobka dul istaag, qodobka dul istaag. Shalay shir baad Nairobi waxaad ku gashay Kenya ee waxaad ku gashay Addis Ababa, Laascaanood baad ku wareejisay, kastanka Tukaraq baad dhigatay. Maanta shir baad maxaad Nairobi ku gashay, Ceergaabaad ku wareejisay Somaliland, kastankiina Yub baad dhigatay. Wixii aad shalay samaysay iyo waxaa maanta samaynaysaa waa just the same. Marka adigu siyaasadda maaragtay suicide-ka ee dilka ah aad ku ganacsatid, maxaad ku qabtaa markaad Majeerteen tahay? Faa'iidada kaasoo gashaa waa inaad madaxweyne Soomaaliya ah ku heshid iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya ah. Dadka tolkaaga ee hartiga ee walaalaha ee dhulkooda iyo dhiigooda iyo dheecaankooda. Marka faa'iidadaadu waa in walaalkii dilaa tahay, soo maaha? Adiga Soomaalidu waxay ku aqoonsanaysaa walaalkii dile.
Saas baa jeceshahay, soo ma? Aniga doorba kuma lihi baa dee qabiil markaa ka hadasho. Systemka Puntland Warsangeliga ku jira iyo systemka Somaliland Warsangeliga ku jira weligood wada shaqayn bay lahaayeen inaad taa aamin. Weligood waa wada shaqayn jireen. Waxa weeye saad og tahayba, iyadoo Puntland dhulka gacanta ku haysaba Axmed Siilaanyo Laasqoray tegay oo kusoo dabaashay. Waad og tahay Muuse Biixi baa Baran tegey. Yaa u sahlay? Micnihii waxaa u sahlay systemka Warsangeligu. Waxa weeye weligoodba labadooda dhinac waxaad arkaysaa laba guddoomiye gobol oo meel ku wada qayilaya. Waa nimankan ku arkay. Marka iyaga weligo iyaga go'aan ka gaaray inay saa ay nidaamka ahaadaan. Marka beel kalena Dhulbaantana door kuma laha, Majartana door kuma laha. Waa wax iyaga ka go'a inaad ma garat. Nimanku waa niman taldanaa oo fac weyn oo baakhiriyiina.
Okay, war halkaa iga dhiiba, waa yaro mashquul rabaa nin weynu. Waa idin salaamay Dhammaantiin.
Haye, qaado. Qaado, qaado, qaado.
Waa idin salaamay. Waa idin salaamay nin weynu. Asxaabta meesha saaranna waa salaamayaa. War niman yahow, Ceerigaabo waxaa ka socda waa shimbirayow heesa. Qofku inuu waxa qeexaa la rabaa. Dadka laga leeyahayna
Intaadan Ceerigaabo gelin, intaadan Ceerigaabo gelin, doctore, iyo doorkii iyo Majartankii waxay meelaha la marayaan. Xasan Sheekh waa la baajiyey, imaan maayo. Waa kan caleemasaarkii uu ka baaqday, ra-iisul wasaarihii soo diray. Adaa Xamar jooga, odayaasha na ku jira. Horta qodobka inoo dul istaag.
Amar Ilaahayay ku dhici karaysaa. Beentood waaye. Madaxweynuhu si cadow u sheegay, xukuumadduna si caday u sheegtay. Waana ay ka qaybgele muxuu ahaa dadkii gacanyarayaasha u ahaa killa Soomaaliyana iyo ciidamadii ammaanka iyo wixii dhammaayna waxay joogaan magaalada Laascaano markii loogu talagalay oo xafladdu dhacayso. Haddii laga waayo warkooda run noqon doona, laakiin waa beenaan leenahay, si cad u leenahay, mana laga wey doono haddaan amar Ilaahay dhicin oo kaadiyo jidkeedii diidin. Sida cad dowladduna waa sheegtay diyaargarowga iyo muxuu ahaay wufuudda baxaysa iyo howlaha socdaana waa sidii ay u sheegtay oo way dhacaysaa. Aan leeyahay taasi waa been. Waxayna ka lahaayeen danta ay kaleeyihiinna waxay aaminsanaayeen muxuu ahaa 20-kii bisha inay dhacayso xafladdu. Meesha siyaasadda waxbaa la isu dhigaa, iyaguna waxay rabeen ra'yul caamka inay u jeediyaan muxuu ahaa meesha la yidhaahdo isu imaatinka shimbarayow heesa in ra'yul caamka loo jeediyo, wax la isbarbar dhiga ay noqotay rabeen, mana aysan dhicin. Marka taas waa been abuuran leeyahay. Marka xiga, war niman yahow, hartiyow, hartinimaan idinla hadlayaahe, ninkaa Majeerteen weliba gaar aan ula sii hadlayaahe, magaalada Ceerigaabo.
Yaa Muudka ka maqan ya qofka muudka ku jirana waa kee?
Waa aniga, waa aniga, waa aniga gelaysa.
Okay, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo magaalada Gaalkacyo waa isku duruuf. War ma degay jaqabse, waa isku duruuf. Mid waxaa degan Hawiye iyo muxuu ahaa Habargidir iyo Harti baa wada degan. Midna waxaa wada degan Isaaq iyo Harti. Muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Majeerteen waxa ay ku qaateen Gaalkacyo Inay dhinaca ayagu ay ka degan yihiin calankooda ka taagtaan, masiirkooda ka taliyaan, oo ogolaadeen anoo dhinaca kale la degan inaan calankayga ka taagto, masiirkayga ka tashado, maamulkaygu ka taliyo. Walaalahood Hartina ay leeyihiin, ay 24 saac la taagan yihiin, muxuu ahaa, calanka Somaliland ha ka taliyo, hoos joogoo marti u noqda deegaankiinnii. Waxa ay ayagu isu quuri waayeen. War intaasaa gartaas ku cad. Meel kaloy ninkii maanta wax ka weydiinayana bal intaa ha ka fiiriyo, ha ku dharariyo oo ha ugu gar dhigto, bal wuxuu uga jawaabo ha arko. Dastuurka Puntland waa ay ku qoran tahay Ceergaabo. Bal haddii la weydiiyo maxay ku kala duwan yihiin labada magaalo, maxaase duruufaahoo ay ku kala duwan yihiin, maxaase ku aqbashay midaan inay marti noqoto, tanna nin walba qeybtiisa uu ka taliyo? Waa intaa uun keliyahan isleeyahay. Waxaa kaloo soo haray, dad hadduu diriro, dadka diriraa heshiiya. Haddii muxuu ahaa cudurka fardaha kaa gala dameeraha laga gubo, dawada lama haleelo. Meesha furunta ah oo ragga difaaca isugu jira oo la og yahay, Ceergaabo difaaca ka jira, difaaca la isugu jiraa, difaaca la isugu jiro oo nimankii shalay ku diriray ay difaaca isugu jiraan. Maanta haddii xabadu qash ka tiraahdo, ninka maanta jooga oo maxaa la dhihi jiray oo Harti iyo Isaaq ku diriraan, ninka Hartiyoo ku nabadgelaahoo joogayahay waa kee? Waa cidna. War meeshaa shimbirayow heesaa awalba laysugu dan lahayo ra'yul caamka inaan platformyada uga doodno la yidhaah xaggaa laysugu yimida looga dan lahay, iyada loogu dan leeyahay Waqooyi Bari xafladeeda caleemasaarka, waana laysla gefiyey. Waa iyaduna barnaamij fashilmo waaye, wayna og yihiin. War Ciro ayaa gogosha dhigay iyo Deni. Ciro iyo Deni hadday gogosha dhigeen, ma odayaal nabadoonnaa mase waa isteedyo dhisan oo administration iyo maamul ah? Aawase qoladii kale oo wax la laheed oo saddex geesoodka ahayd oo aas Waqooyi Bari haddii nabad toos looga shaqaynayo? War su'aalahaasaa hoos hoganaya, mana ka jawaabi karayaan. Haddii odayaashu isu imaanayaanoo sidii 93gii dadka reer Ceergaabo afartii beelood iyo bahwadaagtoodu si siyaasadka madax bannaan ay u kulmi lahaayeen, doodo macquul hon ka doodnaan arki lahayna. Waxa meesha waa wixii noogula talagalay inaan ka doodno, waana ka doodnay. Inay been iyo dhalanteed tahana waa la ogyahay. Haddii si saxa looga hadlayana su'aalahaas dul hoganayaan cid ka jawaabi kartaa jirinaa jire eh. Hore nooga wada, hore nooga wada. Ayaguna la gefo waxay ku indhasarcaadiyaan xafladii iyo waa waxay ugu talagaleen, waa isgafeen. Horaha loo socdaan dhihi lahaa aad iyo aad.
Waataan yaabnay anagu madaa ku soconay war meesha waa lagu kala tegay miya?
Oo sida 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 adugu.
Sida sida, qaado, qaado, qaado.
Odaygii honorkii baa meesha ku jira inuu hadlayo in kale ma aqaan.
War qaado, war qaado, waa kuma? Waa Cabdixamiid ba, Cabdixamiid oo qaado.
Okay. Ama in badan baan sugayey ninkan daadaro Dr. Cusmaanow, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal adiga. Waxaan ku weydiinayaa waxaan Laascaano iyo Sool iyo ka soconaya, maxaa adigu ku geliyo ood ka hadlaysaa adigoo tuuladaad ka soo jeeday Masjid Cali Guduud Al-Shabaab ay haystaan? Ma kuwa ka hadashid waxaa meel aadan soo gaarin oo aadan garanayn sida loo kala degan yahay, sida wax ummaddu dad walaalaayo berrina heshiin kara maalina isgeli karaya adigo aad dhex galayso, miyayna ku habboonaa in adiga gurigaaga xalliso? Su-aasha iga jawaab keliya.
War muudgal aarkow, aarka bal muudgal waa ka jawaaba walaale. Ninkaad u malaysaanan ahayn oo anu nin Habar Gidir ahaan ahay. Laascaanana waxbaa iga galo, maayaran ka ahay oo madaxan ka ahay oo waxbaan ka maamulaa, waana deganahay. Haddaadan dadka aqoon ama deegaanada aqoonin waa si gaara taa, bal taa ku ogow. Waxaa soo haray nimanka aad sheegaysid xabadda qoroga isugu kaayin jirta 24 saacna waa isdilnaa. Muxuu ahaa, haddii aad leedahay argagixisaa waddanka jirtee, bal ka waran, adna waa ku jirtaa, adna waa i jirtaa, bal taada la dhacdhactaydaan la dhacdhacayaa.
Anaa waxaa gebi iga jirtaa maya.
Marka adigu haddaad Habargeeri tahay oo aad faqashini soo qaadatay, faqashini niman baa tirada ku buuxsaday gobolka Sool waxay ka yihiin.
Ma laakiin Cabdixamiidow, inaad adoo raalli su'aasha kaa weydiiye yow, laakiin maxaa keenaya qof Soomaaliyeed inaad tiraahdo deegaanka ma falanqeyn kartid, kuma hadli kartid, yacni wax kasta ay noqdaan cabtirsiyo kaliya? Hadda weli haddana waxaa la siyaaday faqashini, yani ninka you don't know inuu faqashini yahay in kale. Marka waa inuu faqashini ama ahaadaa miyaa leedahay ama waa inuu
Dama
saas siinaysa inuu ka hadli karo?
Ninkaas Soomaali waxa weeye, Soomaaliya adigu Soomaalidu way wadad badan, wax way falaqayn karaysaa, laakiin ninkani waxaad moodaa
Muqdisho la falanqeeya hadduu ku dhawo ka waran, Muqdisho ma falanqeyn kartid, dee nukaale soo maaha.
Su'aal baa weydiisay dee.
War maahana ninkaa isfahamnaya daa ka leexo in adeer haddaad ninkaas tahay oo aad muxuu ahaa heebtaa tahay, maxaa kaa galo yiri dhulkaa? Anna wixii iga gala waan u sheegayoo dee maaragtay si cadaan ugu jawaabay.
Marka waan ku wadaa inta Dhaktar Cismaano, nin odaya Abtina waad Maadaama Habargeeri tahay waxba kuma oran karayo, laakiin hal baan ku leeyahay.
Haye. Haye.